بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Annaga oo dhammaantay joogna xafiiska ururka samafalka ee Towfiiq, waxaan maanta halkan uga mahad celinaynaa caruurtayda la baxday Towfiiq 2 ee ku nool waddanka Yurub, gaar ahaan waddanka Switzerland, magaalada Zurich, oo noo soo diray mar hore $500. 500 ee dollar oo ayna soo amreen inaan gaadhsiino dadka dhimirka ah oo aan raashin u siino. Shalay ayaan markaa raashinkii gaadhsiinay. Waxaan idin leenahay, hooyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Sida aad usoo xasuusateen walaalihiina dhimirka ah ee ku nool magaalada Boorama, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwa hareeraha Boorama ku nool ama gobollada kale ku noolna inaad usoo xasuusan doontaan, insha Allah. Ilaahay waxaan idiin baryayaa inuu caafimaadka iyo risiqa iyo iimaankaba idiin adkeeyo, dhulka aad joogtaanna Ilaahay idinku nabadgeliyo. Ilaahayna waxaan idin leeyahay idinka dhiga mar walba kuwii ummadooda u dadaala. Jasaakum Allahu khayran baan idin leeyahay. Waa la badan yahay. Waxaan uga baxayaa shukriga mar kale hareerahayga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ururka samafalka ee Towfiiq waxaan u celinayaa walaalahayaga kale qaybteeda labaad ee ururka samafalka ee Towfiiq. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Kolley waxaanu nahay dad dar Ilaahay wada shaqaynaya. Jasaakum Allahu khayr jasaa. Idinkuna dhankiina ka wada, anaguna dhankayga diyaar baanu nahay intaa ka badan baynaanu qabano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ururka Towfiiq qaybtiisii Boorama, waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Towfiiq 2 ee dalka Sweden, magaalada Zurich, siday usoo caawiyeen walaalahooga dhimirka ah. Waxaan leenahay intanun, maxaan ku rahdaa, dhimirku ma dhimirku aad buu u faafsan yahay, baahiduna aad bay u jirtaa. Markaasi, maxaan ku rahaa, caawimadiina aad baa loogu baahan yahay. Aad iyo aad baan inoogu mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka inoogu daro.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan mahad uga celinaynaa walaalahayo Towfiiq 2 ee Zurich ee walaalahoogaas jiifa ee xanuunsanaya ee dhimirka soo xasuustay, ee maxay ahaydee nagu soo amray inaanu gaadhsiino raashinkaas ay quudanayaan. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha iniigu daro, meesha aad ka soo saarteenna Ilaahay bedelkeega bedel khayr qaba ha iniiga dhigo, carruurtana Ilaahay ha iniigu xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.